Haddii lagu yidhaahdo, Yuusufow, gabdhahaas fanaaniinta ah codadkooda macaan ee aada dhegaysatay, muuqaaladooda quruxda badan, inkastoo Soomaalideenana aan nahay dadka Africa markii la qiimeeyay gabdhaha ugu qurxoon, gabar fanaanada guurso markii lagu yidhaahdo.
Guurso.
Guurso, guur ayay mareysaa. Caawa sheekada guur sitaan kuu sheega ku yiri su-aalaha ii laaban. Marka gabar guurso oo fanaanad ah, teeba guurso lahayd?
Waad la gaadee, ma guur guurkii guurka weynaa hadda. Ah, horta mataqaanaa, mar haddaan ku dhex jira anigu maxay ahayday fankii, inaan fanaanad guursado dee hobige hamigeyga ma ahayn, laakiin haddaad adigu tiri fanaaniinta heesta fanaanadeed guursan lahayd?
Waad warwareegaysaa, laakiin caawa waa lagu haya.
Fanaanad heesta fanaanadan guursan lahaa dee Farxiyo Kaba Yare.
Boqoradii codkaa soo qabata.
Ya.
Boqoradii codka iyo quruxda isku darsata, Farxiyo Kaba Yare.
Farxiyo Kaba Yare ayaan guursan lahaa.
Maxaad ku dooratay marka?
Kolley waxaan firfircooni, gabdhaha iyadaa ugu firfircoon moogta ya, marka haddii way ku dilaysaa wayna ku noolnoleynaysaa.
Marka waxaa leedahay wixii noola ku noole.
Farxiyo Kaba Yaro maan imika odhan lahaa.